Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan jawaab u helno su-aasha ahi: aniga oo Soomaaliya, jaamacad Soomaaliya ku dhigtay qaatay, suuragal ma tahay in foundationka laga cafiyo, exemptionna helo? Jawaabta guud waa maya, laakiin waxaa jiro xaalad ay suuragal tahay in aad exemption hesho. Waa xaaladee? Waan isla arki doonaa. Maxaan hoosta ka wada xariiqnay? Haddii jaamacaddaad ka baxday ay tahay jaamacad ka diiwaan gashan Soomaaliya, exemption ma helaysid. Waxaan ku qasbannahay inaan foundation ku laabanno. Laakiin jaamacadda aad dhigatay haddii ay tahay jaamacad ka diiwaan gashan waddan kale, laakiin faraceeda Soomaaliya ku yaallo, markaasi waxa weeyaan waxaad u baahan tahay inaad hubiso in jaamacaddaasi ay xaq ku siinayso inaad exemption hesho. Maanta waxaan wada hadalnay arday dhameeyey jaamacadda International African University oo Suudaan ku taalo. Waxaana isla ogaanay natiijo. Natiijadaasaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Mar walba ood rabto in aad hubiso exemptionka aad xaqa u leedahay, waxaad tagtaa qaybta browserka, kadibna waxaad qortaa ACCA calculator un qor, ACCA calculator keliya qor. Kadibna waxaa kuusoo baxayo calculatorka lagu xisaabiyo exemptionka ayaa kuusoo baxayo. Okay, aan ku dhufanno and then waxaan samaynaynaa, meeshani waxaa la rabaa in aad geliso waddanka ama waddanka jaamacadda ka dhamaysay ee ka diiwaan gashantay jaamacaddaasi ama institutionka magaciisa. Okay, aan gelino institutionka magaciisa maadaama already aan hayno. Mid ka mida unbaa lagaa rabaa. So waxaan leenahay marka International Africa, okay, African University keliya. Hadda intaad gelisa, hadda waxa weeyaan searchka waa uu ku keenaya. So now ardayga, okay, Sudan raaciyo, more specific haddii sifa ayaan u noqono, kadibna hoos aan u aadno. Okay, this is the result. Ardayga muxuu dhameeyey? Wuxuu dhameeyey jaamacaddan International University oo Sudan ah. Tan waxaa weeyaan Sudan International University, ma rabno. Hoos u soco. Okay, aan bedelno, aan dhahno marka waddankan ku baarno, waddankan ku baaraynaa. Okay, Sudan ii dheh, kadibna ii search garee. Waxaa iisoo baxaya dhammaan jaamacadaha Sudan ka diiwaan gashan. Waatana jaamacadda. Okay, waddankaaba ka fiicnaa inaan ku baarno, soo ma? Okay, jaamacaddan ayuu ka baxay, Africa International University. Anina waxaan qoray International Africa. So baaritaanka haddii aad khalado, natiijo khaldan baa kuusoo baxaysa dabcan. Okay, now su-aasheena waa maxay marka? Jaamacadda uu ka baxay ardaygani waxa weeyaan jaamacaddan weeye. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan leeyahay waan sii dooranaynaa jaamacadda. Waxaa lagu weydiinaya sanadkee dhamaysay. Ardayga wuxuu dhameeyey 2022da ayuu dhameeyey. Kadibna waan sii wadaynaa. Okay, natiijada soo baxdo ila fiiri. Kadib maxaa soo baxay? Waxaan dhahaynaa show more qualification. Wax natiijo meeshan kasoo baxday ma laha. Show more qualification aan leenahay. Kadib waxaa lagu weydiinayaa, war darajadaad dhamaysay waa maxay? Heerka waxbarashada bachelor waaye, bachelor dhamayna aan dhahno. Kadib haddana waxaana la weydiinayaa takhasuska. Takhasuskaagii muxuu ahaa? Ardayga aan maanta wada hadlaynay takhasuskiisa wuxuu ahaa economic. Economicana wuxuu hoos imaanaya, haddii aan furno qaybtan, general business ayuu hoos imaanaya. General businesska ayuu hoos imaanaya qaybta economicska. So marka waxaan leeyahay economiga ayaan dhameeyey. Tamaam. Kadib maxaa iisoo baxayo? Natiijadana iisoo baxayso oo ah, war waxaad xaq u leedahay in lagaa cafiyo ACCA qualificationka maadada BT da in lagaa cafiyo. Foundationka haddii aan doortana, isla BT da in lagaa cafiyaad xaq u leedahay. Maxay ka dhigan tahay tan? Waxay ka dhigan tahay hataa haddii aad jaamacaddaadu ay tahay jaamacad ka diiwaan gashan waddan aan Soomaaliya ahayn, in ay tahay muhiimadda inaad baarto wixii xaq aad u leedahay, aad ka faa'iidaysato. Okay, macallin, maxaad igula talinaysaa haddii exemption la siiyo ardaygan oo kale? Tusaale ahaan oo kale BT da exemption uu helay. Macallin, BT da ma soo dhigtaa mise waxaad igula talinaysaa in aan exemptionkaasi aan ka faa'iidaysto oo imtixaanaadkaasi aan ka boodo? Taladayda mar walba waxa weeyaan, Haddii mar mawaad lagaa cafiyo, maadooyinka lagaa cafiyey waxay kuu save garaynayaan waqti iyo lacag, laakiin maxaa lagaa rabaa? Juhdi dheeraada inaad bixiso. Idan halkii aad waqti iyo lacag aad khasaarin lahayd, waxaan kugula talinayaa horey usii soco, juhdiga dheeraadka ee lagaaga baahan yahay ee laba jibaarka uun samee sifa aad ula qabsato wixii macluumo ee horey kuusoo dhaafayna, dadaalkii aad ku baari lahayd, aad uga daba tegi lahaydna la imow. Waxaan rajaynayaa in aad muuqaalka ka faa'iiday oo fursadaha ku bannaan aad baaran doonto, aadna ka faa'iidaysan doonto. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiin.